Dumara waa naceebayseen. Ninka dagaal afkaabay naga dhexeeyey, ninka dagaal afkaabay naga dhexeeyey. Horta gacan in la saara ma ahayn. Haddii gacan la saarayana hal gabadha in loo diray ahayd. Xitaa gabadh labaad inay ugu tagto meen xaasha, hadduu dilaya hadday dishaba, hal gabadha in loo diray ahayd. Ninka haddii dagaal weerara lagu qaadayo, hal gabadha in loo diray ahayd. Itaalba ma haya maskiinkuyo, isagaa intana dherar la ego, gacantayda mala gacantaydaasunbu malaa dherar leegi oo haddana dhuuban. Waa iska abuurta Ilahay, wax lagu ceebeeya maaha itaalka iyo awoodda iyo gaabnida iyo lafa yaryaraanta iyo wax lagu ceebeeya maaha, waa iska qadar Ilaahay. Isagaa markiisii horebaa sar yar ahaayo, laf yar ahaayo, maskiin ahaa. Wallaahi bilaahi, huf haddii la idhahdo inuu dhacayaan aaminsanahay anigu, huf haddii la idhahdo inuu kufayaan aaminsanahay. Waxaa ii marsan habar yar malab iyo caano iyo huruud iyo weliba daqiiq bur. Maanta war kalaan ka keenaya wejigani maas bangaw ka siiyo. Bal naga dabageeyo una ku soconi dee waaye shaashada taataabta oo kor nooga qaada mid nala xintamaysaan anagana. Aniga waar anigu kuma jiro kuwii xaliyo weeraray. Anigu dagaalkaa haddaan geli lahaa, caano iyo biyaan kaga keeni lahaa, caano iyo biyo isku jiraan kaga keeni lahaa Xaliye. Naag labaadna ma soo gasheen taankiisaa durba u boodsiiseen. Naag labaadna wallahi inayna soo gasheen dagaalka iyo bilaahi tullaahi inay naag labaad soo gasheen. Waxaan hore laxma kuu sheegaa, intiina naagee meesha joogta kamaradaa qabta. Ninkaasi hadduu dhulka igu jiidana oo ifutagadiyana iduuba, ha ii nixina. Haddaan futagadiyana duuba, ha ii nixina, ha u nixina. Laakiin waa lagu goobto sida shurunshuurka. Wiilku wuxuu noqday Ukraine buu noqday wiilku. Wiilku ma Ukraine buu noqday? Aabihiin cune wala maantaan Xaliyo hiliyo hiil buu iga baahan yahay baroor diiq. Naawiilkuma wuxuu noqday, naawiilkuma wuxuu noqday ma Ukraine buu noqday? Maxaad ugu duusheen? Maad hal gabadha u dirtaan od kamarad qaataan? Midda kale waad isxumayseen, dagaalna waad qaadeen, dee ceebtiinaad qarinayseen, saasaad ugu degteen, saasaad ugu degteen. Waxaan bahalka shurunshuurka la yidhahdo weligay ma arag anigu, ma aqaani. Shalay baan odagayga weydiinayay, baan ku iri waa maxay bahalka shurunshuurka la yidhaahdo? Deetana wuxuu igu yidhi waa xayawaan yaryaroo koox koox isu raaca, koox koox wada socda buu igu yidhi. Waa koox buu yidhi, waa koox ciidamo wada socota. Dee waxaan duditaankiinii baad nacdeen malaa in la arko, kamaradana saasaad u qariseen. Laakiin wallaahi bilaahi xal ma idin keenin gabdhihii Soomaaliyeed. Haddaad xal keeni lahaydeen, gabadh baad u diri lahaydeen isubta, kamaradaad diyaarsan lahaydeen, macal daraab baad kacsan lahaydeen. Baan idinku uri cirka marta iska daaya mid dhulka oo mid cirka marta xitaa kacsan lahayd oo dusha ka duubta. Marka meeshaas waxaa ka muuqata in lagu soo duday ninkaas oo inqilaab oo ay sheekadii noqotay, sheekadii ay noqotay. Digir baan soo karsanayay, digirta baan iska iloobay xalay. Xabiibti Yaasmintiina, salaan sare. Suhuur waa kaa qaaday. Maxaa dhacay maanta? Dee maxaa dhici lahaa? Kuwii naaga ahaa baa intay koox koox isku kaxaysteen Xalliya tumay. Isagaa itaal ka soo hadhaya bal wallahi hal naaga gacanteeda kama soo hadhaya maskiinku. Wallahi bilaah khalad baad gasheen. Waryaadha, waryaadha, war England show la gaadhsiiyo, war England ha la gaadhsiiyo, war England ha la gaadhsiiyo in Xaliye la dilay. Maxaa ka dhacay? Digir maxay tahay? Digir ah, digir baa digir maxay tahay? Maxay tahay? Soomaaliyan digir garanayn baa jira. Show ma qolyaha luuqa ku cunay afka tirtirtaa tahay habar yar? Qolyaha luuqa ku cuna digirta ee afka tirtirta miyaa tahay? Wanaagta kula ciyaari mayne anagu. Anaa game wallahi billahi inaana cidna ii ciyaarayn. Markaan kusoo qabsanay manaa waalan. Aniga game layma ciyaaro oo waa ka baqaa gamekii. 1000 jeer baa iga badiseen, miidin dhargiin ordayga tag. Xitaa digir baa laygu qora adduunkana digir baa nagu jecelay anigu. Waa cunaa, waan karsanayaa, saacaddasan karsanaya inaan ku quraacdaan rabaa. Xali baan iska iloobay. Sometime waana ku casheeyaa, waana ku qadeeyaa, waana ku quraacdaa. I love digir iyo bariis. Thank you kin, dadka caqliga laa tahay. Xaliya waa garaacay, waa garaacay Xaliye, waan garaacaya. Haddaad garaacday kooxaad isugu tagteen. Diintaan ku dhaartay inaad hal naaga ugu bareerin, diintaan ku dhaartay. Waa ku salaamayaa qaali Hodan Dhabuuke oo inaabtada qaali. I love you inaabta qurxe, waa ku salaamaya. Hodan, ma Jigjigaa joogtaa mise Burcaa degantaa? Farxiya, wacalaykum asalaam. Ina carsaanyo Hodan Dhabuukaayahe qurxe, iisoo dhawow inaabti.
Waxaa dhacday mataqaanaa, waa la garaacay. Dee ha la garaaco, laakiin in lasoo duubay ahayd. Hala garaaco, in lasoo duubay ahayd, laakiin weliba ma ahayn inay naaga garaacaan, ma ahayn koox naaga. Dee waa naceebaysan ilmaad rayaal. Hal gabadhaad u diri lahaydeen, halkaa gabadhaa maskiinka ku filan. Wallahi bilaa halkaasaa ka adag. Awood meesha kumunahayn wiilka yar. Magtiisi waa laydin haystaa naagihii qaraacay, because koox baad ku disheen. Raggii dumarkiina maanta waa kala baxeen. Alla maxaanu rag cayn oo talow dee waa inaan dhuumana oo suta malyuun ba idin dhex maraysa baarara. Aniga ina cabsiya malyuun iyo alla maxaan rag u kala tirin. Raggu daxama dilaan ilmaada reer nasabsanaa aabahood cunooy. Waryaa ragow, waryaana ragow, nabadgelyaan soo fidiyey, nabadgelyo ragow. Rag yaa wax rag ahaya meeshan, rag ma ku jiraa? Ilmaada reer nabadgelyaan fidiyey, yaan sidaa xalliye lay gelin oo qaar bilaa caqliya helin. Raggaba qaar badan oo bilaa caqliya ka buuxee. Ma xilliyay dileen, xalliyay dileen oo ku goobteen baldho ku goobteen. Waryaa raggii oo gacan nabadgelyaan taagay. Xalliya xaggee degaya? Nairobi baa la yidhi. Gacan nabadgelyaan taagay. War gacan nabadgelyo, war yaa islaana. Wallahi aniga ina cabsibana hareeraha yaga eegeegna. Anigu baastoolad baan gadanayaa, waddankana iiga sharciyaysan. Bismillaahi raxmaan raxiim. La'aanteed socon maayo, because haddii weerar laysku soo qaado weerar ku soconaya. Nimanka xayraansanaa markaad ka disheen ninkooda xayraankoodii, soo anigana diri maayaan, habraha xayraankaa diri maayaan. Baaq dheer baa halkan ka diraya, isilaaliya gabdhaha gala. Malyuun horta baddooda way ka baxday, way iska daysay markay Afrika tagtay. Way garanaysaa wallahi bilaa inay dilayaan. Faarax inki badiisa waa ka baxday Maryuun Cali markay Afrika iska dhiibtay, because America ma aha bay tiri. Aniguna inta halkan joogaan bootaynaya. Aniga mar haddaan Africa usoo jeesto oon tigirka Africa soo jarto, nabadgelyaynu kala saxeexanaynaa ragow. Ragga Soomaaliyeed idinaaway, nabadgelyaynu kala saxeexanaynaa. Dee dulaystayaashu ma xishoodaan, ma ogtahay? Ilaan rag raggi ku iman maayaan oo nin rag oo soo, wallahi xitaa dulaystu waa xishoodaa. Wallaahi xitaa ragga ka ugu liitaa waa xishoodaa. Ilaahay baan ku dhaartay, laakiin dumar uma xishootaan, dumar uma xishootaan. Rabbi baan ku dhaartay, ragga ka ugu liitaa xitaa waa xishoodaa, gabadha waa ka xishoodaa. Oo intay inagu soo duudaan gabadhdii xagxagan maayaan, laakiin gabdho wallaahi billahi midin xishoon. Tiinii ugu caqliga xumayd baa isu tagtay oo duushay oo ninka duushay. Ninka dagaal afkaa baynu isku haynay, arrintu gacan maynan gaadhin. Haddeer waa laynaga badiyey, wallahi waa laynaga badiyey, because waa laynaga badiyey. Isdhiiba naagyaal, naagyaal waa inaad iswada dhiibtaan, naagyaal waa inaad iswada dhiibtaan. Ninkan dagaal afkaa baa inaga dhexeeyey, dagaalkii afka ahaa baynuba kaga badinay. Mid arag Nicimo Jookar waxay ku dhigtay. Wallahi bilahi dameertii oo dhan ba intay ururtay shurrug ku tiri daanyeerkii, dameerihii oo dhan ba intay urureen daanyeerkii shurrug ku yidhi, la inaga badiyey. Waa la gar qaataa mar haddii dagaalka lagaa badiyo. Xaliya waa istaahilaa nin la dilo. Maya, nin ha dilo, hal gabadha ha disho. Koox naaga ah oo hubaysan ba isugu tegay. Kamara xitaa waa haleeli waayeen, waa duubi kari waayeen baa la baktigiisay jiideen baa la koomay ku geliyeen. Ma waxaasaa xal ah? La inaga badiy, anigu waa isdhiibe. Waa naga badiseen raggu kaftankii. Dee raglamoodka, ilan raggu ma wataan xalliye. Raglamoodka, raglamoodka maad aragteen? Raglamoodka kaanu is hayno. Ilaa ragga raggi ma wataan xalliye. Macal sheekhya ka qaylinayaan arkayay, macal youtubero, macal wiilal, rag iyo dumarba hareeraha la haysti. Xalliye raggu ma wato, laakiin raglamoodkiiow, raglamoodkii dagaalku nagala dhexeeyey ee aanu habeen iyo maalin cambaaraynaynay, aniga ina cabsiiya aanu ugu hadallo xumaane ila waanu is ognahay. Godob ruuxa laga galay baa la gocoshada ma daayo, kii galayna maba oga gashigu abbaaree. Haddii laysu guud maro dadka golo joogto waa inoo guniya baar. Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa godaa. Godob ruuxii laga galay gocoshada ma daaye. Laxankii baa ii gooyey. Maxay ahayd laxankeedi mooye? Laxankii baa ii gooyey. Xoogaa waa ka aqaana. I love you Yaska, I love you too Miss Hargeysa, I love you reer Hargeysa. Xaliye sorry, wallahi xaliye wixii ku dhacay waa ka xumaa, because dameerihii baa helay. Qaar dameerihii kamid ah ku durduriyey, dugugub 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 dugugub, dameerihii qaare baa ku durduriyey. Wallahi dameerihii baa qaybi ku hesho. Xaliyow nabar xaqdara Allah kaaga dhiga, dameerihii baa qayr ku helaya. Annaga daanyeeradu wayba naga xishoodaane. Fadlan follow isoo dhaha dadkayga. War gabadha follow dhaha, Ilaahay baan idinku dhaashay. Mise waa wiil Cabdigaad, Cabdikaadir miya mise Cabdiqani?
War follow dhaha. Anigu waxaa ka yaabay sheeka ka yaabay wiilkaa follow dhaha baad leeyahay. Dad baa isoo raadsanaya, way isoo follow garaynayaan. Ilma adeerayaalow, follow back baan oranaya, unfollow way oranayaan. Marka qofka intuu follow isoo yidhi aan follow back dhaho ee unfollow dhaha, diintaan ku dharta waa block-ga, been idiin sheegi maayo. Intaan unfollow dhahan macal block ugu daraa, because wuu dhaqan xun yahay inaan aniga isagu is aragno maba doonayo. Qofku soo raadsaday, kusoo follow gareeyey, macnihiisaan fahmi waayey. Qof intuu kusoo raadsaday oo ku barya ku yidhi weliba followda maxaad iigu soo celin weyda, aad follow back tiri oo unfollow ku yidhi, abaalkiisa miyuunu ahayn inaan unfollow macal block dhaho? Unfollow macal block. Dad aan weliba love-tan u saari jiray, kumanaan qof baan arkay oo saa sameeyey. Ilaa Dabcasar baa ku jira. Unfollow macal block baan ku yidhi. Sheekh Dabcasarow, maanaa kusoo raadsaday, adaa soo raadsado, follow soo yidhi, maxay unfollow ii tiri? Aday ku taal. Dadka caankaa keligaa baan ka qarxiyo, dad badan oo caana baa saa sameeyey. Qofka keliyaan ka xishooday aanan block-ta saarin wuxuu ahaa Kaysa Show. Unfollow buu yidhi. Intuu follow isoo siibaan baan follow back yidhi. Markaasuu unfollow yidhi. Unfollow un baan follow maan oranin un block isaga waa ka daayay. Maalin dambu maxaa markaasaan ku yidhi adigaa darada keenay, soo gal khadka. Uu dib ii soo codsadan haddana unfollow. Waa ninka keliyaan ka xishooday. Waxaan kaga xishooday xoogaa buu dumarka yara caacaayaayo, caydiisaasaan jecelay inaan daawado. Intuu iska dhigo wax dumarka u hiilinaya ayuu dumarka caacaayaa, ma ogta? Marka noocaas oo kale waa noocaan dhaqdhaqaaqooda inaan la socdo aan jecelahay. Waa noocaan jecelahay dhaqdhaqaaqooda inaan la socdo, saa indhaha ugu hayo sidaa ilan dumarka hayo gaadhka ka hayaay. War ciyaari maayo game anigu rabaa kadabkaa go'y garaaco wala ma garaacdid. Anay rabaan inay igaraacaan meesha, waa laygu bahdilaa, waa laygu garaacaa uun. Waa geesi Dabcasar, waan wataa wallahi, anba waan wataa Dabcasar, waa jecelaha, laakiin dee followdeedii un baan kala noqdo, block-tiisana waa u diray. Sheekh Dabcasar aday soo raadsadaan kuwi isma daarno, because sheikh iyo naag fanaanada horta maxay isu keenayaba? Miyay gardaracad ahayn? Wuxuu follow soo yidhi markiisi horeba khalad ahayd. Dabcasar dumarka aad buu u caawiyaa, aad baan u jecelahay anigu runta markaan ka hadlo Dabcasar xaqiiqatan, because waxaan jecelahay qofka xaqa garab istaaga, xaquu garab istaagaa mar walba. Marka dee waxa shiikh iyo naag heesaysa isu keenaa qalada, ma garata? Marka isaga intaasan kaga gudbaya. Sheekh Dabcasar wallahi I love him, waan jecelahay. Waa nin caqli badan, waa nin sheekha, waa nin maasha Allah xaqa garab istaaga. Walaalayaal, qofkaasi masawirkii Sheekh Mustafa wataa. Dunida Sheekh Mustafe, sheekhyada aan adduunka ugu jecelayaa yaqaana Sheekh Mustafe Haaruun, Allaha iska daayo, cimri dheer ha siiyo. Iyo Cabdiraxmaan Albashiir, sheikha reer Jabuuti. Anoo yarba hadda ka hor wacay Jabuuti, naagaanu xijaabka isku qabsanay. Markaasaan wacay, markaasaan ku sheekhow, beriguu soo baxay aada loo jeclaanoo yar, wallahi bilaa waa xasuustaa. Sheekh Cabdiraxmaan Albashiir iyo Sheekh Mustafe, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil aad baan u jeclaa, iyo Cabdiraxmaan Albashiir, sheekha reer Jabuuti ee yidhaahda naaguhu waa saddex naagu dameer, nimanku waa dameer. Sheekhaasi waa sheekhyaal maasha Allah. Labadaa sheekh waa bestigayga, waa sheekhyada aan dhegeystaan jecelahay, waa sheekhyada aan hadday iga hor yimaadaan xitaa aanan dhaafin ilaa aan dhegeysto waxay ka hadlayaan. Waa laba sheekh oo maasha Allahya. Ilaahay cimrigana ha idiin dheereeyo, caafimaadkana ha idiin waariyo, idinkii awlaadiina iyo qoysaskiina iyo eheladiinaba. Aad baan idin jecelahay. Sheekh waa fani, waan jecelahay asal xitaa. Haa, Sheekh Cabdiraxmaan Albashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Albashiir waa sheekh cajiiba, wallahi waa sheekh cajiiba, maasha Allah. Waa sheekhya wax bartay, maaha jaahiliin. Sababta aan u jecelahay mataqaanaa? Waa sheekhiyo diinta si fiican u bartay, maadigana si fiican u bartay, xaqana ka hadla, ma garab maraan xaqa, xaqana way ka hadlaan. Waan jecelahay aniga sheekha saasa, xaqa iyo baadilka waa ku kala saarayaan, saasay bannaanka kugu dhigayaan. Hunu hunu kama helaan sheekhyadaasi, hunu hunu kama helaan iyo nacnac. Wallaahi labadaa sheekh.
Waa laba sheekh oo xaqiiqaana oo maasha Allahya. Waxaan ku qoslay kii kaana soo qaataan ka yaabay yidheen shiikhadeena yaa yaqaana. Xudayfi baanu naqaanay. Shiikhadiisu saameynta ay leeyihiin maba uu garan karaba. Shiikhadiisu saameynta ay leeyihiin maba uu garan karo. Jaahilkaasoo miidhan baa ka buuxo. Af Soomaaligiisii kule aan ka cararo, Carabi hadlay baro. Soomaali inkaar bayna haysata, waa doqonkaas wallaahi. Haa, anigabaa shiikhadeeda ayaa ka karaamiyo qiimo badan. War shiikhyadiina een ii sheega, ii sheeg. Alla, shiikh kalaan jecelahay baa jira. Shiikh kalaan jecelahay baa jira, iisoo qora shiikha kale khatarta ah ee caanka ah, cajiibka ah, magaciisaan liqaya. Shiikha saddexaadaan jecelahay. Alla, shiikhyadaa jeceliyaa. War shiikha caanka ah ee shiikha khatarta ah iisoo qora, caan caan dhalaya. Sheekh Mustafe waaban sheegay, Mustafe iyo waaban sheegay Cabdiraxmaan Albashiir. Sheekh kale iisoo qora. Kenyawi Dalxa may, Sheekh Kenyawi, Sheekh Kenyawi waa jecelahay, laakiin sheekh kalaa jiran jecelahay. Sheekh Dirir may, Sheekh Dirirna waa jecelahay isagana may. Saddex sheekh baa aniga meel ii wada yaalla. Abu Dalxa ya no no hebelkaa Sufyaan ii sheega, ii sheega, magaciisi baan iloobaye. Ardigirti, digirti, ardigirti baa iga biyo beeshay, aabihin cuneen. Ii soo qora. Alla Soomaalidaas, alla shiikhaan jeclaa baan garan waayay maanta, waa ceebaysana shiikhadeedii aan jeclaa. Abudalxa, ma digir baad karsanaysaa? Haa, digirta iga biyo beeshay, sharaqdeeda maqlaa ku carar, digirteeduna iga gublan. Shiikh weyn baa jira oo khatara oo shiikhyada badankooda wax baray. Sheekh Usuli ku yahay. Usuliyo Usuli miinankii Soomaalida wareerisay? Warkii Soomaalida wareerisay miyaan Usuli ahayn? Naagtayda isu diiday. Sheekh Umal may, Sheekh Cabdirashiid Cali Sufyaan. Allah yaa cizag. Sheekh Cabdiraxmi, Sheekh Cabdirashiid magaciisa ay dhibo, Cabdirashiid Cali Sufyaan. Anigu saddexdaas sheekh aad baa u jecelay, gaar way iiga saaran yihiin sheekhyada, banaankaas iyagu ii yaaliin, halkaasay ii yaaliin. Xaqiiqatan aad baanu jecelahay, aad baanu jecelahay saddexdaas sheekh. Sheekhada musheekhda Soomaalida waa jecelahay, laakiin qaar baa xaq iyo baadilka isku dhex Qasa. Waxoogaa waxaad moodaa, maasha Allah, sheekhyadaasi waxay waa sheekhyo maasha Allah, wallaahi qof kastaana wuu jecel. Yaasmiin Xasan ku dar. Xasan waa ayo walaalo? Yaasmiin e Xasan ku dar. Xasan waa kee? Magaciisa dhammaystiran israaci. Sheekhyadeennu waxay xambaarsan yihiin diinteenni. Musheekhdana way wanaagsan tahay in laga dambeeyo, la ixtiraamo. Xasan waxa weeyaan jahliyaddu markay dunidu isku dhex daadato oo jaahilnimo darteed laysku yaacyaaco, waxa ummadda kala saaraa waa diinta. Marka diinteenna haddaynu dhegaysan lahayn, innagoo rag iyo dumarba ah, diinteenna haddaynu dhegaysan lahayn oon musheekhdeenu Dhegaysan lahayn oo in diinteenna u noqon lahayn, wax badan baa madmadowga ka bixi lahaa. Sheekh Usuli, Sheekh Usuliyow, miyuunu ahayn sheekhaas? Sheekhaas komandiya bay Soomaalidu ka dhigata. Saasaa la yidhi un bay ku hayaan. I love, I love tafsiirka Sheekh Cumar Faaruuq. Sheekh Cumar Faaruuq, maasha Allah, isagana waa sheekh khatara. Wallaahi, wallaahi, waxaynu leenahay culimo cajiiba baynu leenahay, laakiin aawahee, aawahee dadkii dhegaysan lahaa? Aawahee dadki wax ka qaadan lahaa? Aawahee dadkii dhagaha u dhigi lahaa? Waynu isreeraynaa. Bababab, Xalliye iyo dameerihii waa isjiidheen, daanyeeradii iyo dameerihii waa iswada jiiray. Jugugugum jagagagam. Waxaa la yidhi, anigu waxaan moodayay Xalliye inay rag dileen baan moodayay. Xalliye inuu nin dilay baan moodayo, ku dilay sababaa daanyeer noogu bixisa. Anigana waxaan rabay Niciimo Joker inaan doonto oon iyadana bafta ka soo saaron, dhaho sababaa dameer noogu bixisa. Haddii Xalliye nin dili lahaa, Niciimo Joker maanta inama noolaateen. War Niciimo Joker gaadhsiiya, gaadhsiiya Niciimo Joker. Haddii Xalliye waxaa dilay uu nin ahaan lahaa oo lagu dilay sabab baad noogu tiri daanyeer baa taha, aniguna Niciimo Joker baan ka bilaabi lahaa, because iyada daanyeer doofaarka wixii ii sheega, wixii noo sheega, wixii noo bixisay. Waxaan arkayay intii aan aniga iyadu ku wada hadlaynay igu lahaydeen imise saraan dameer ahaydaan lahaa ilaa 2004kii baan ahaa oo meelaha la wareejinayo arkoo la jarto. Ardadku dhib badana, ar Niciimo Jokerna dhib badana. Next Niciimo Joker. War Niciimo Joker lama dilaye, ninka naagaa dilay. Maxaa loo dilaya Niciimo Joker? Ninka naagaa dilay, adeer. Hadduu nin dili lahaa bay ahayd sheekadu. Hadduu nin dili lahaa ayay ahaan lahayd sheekadu. Hadduu nin dili lahaa, Niciimo Joker anaa ugu horreyn lahaa, sodohday anaa ugu horreyn lahaa. Laakiin naagaa dilay, naagyaal baa dilay, ma garateen? Marka Niciimo Joker lama dilayo. Dameerkiin haysta, daanyeerkiina, dameernimada iyada waanu haysanayna, waanu ku jiraynay, waanu haysanay. Midda kale waxaa la yidhi kuwa fiicfiican weeyaan daanyeerkiiyo dameerku, kuwa kale dameer iyo daanyeer toonna maaha. Waxaa la yidhi waa dhidhiyo iyo dhidhiyada yaqaana iyo dixiri iyo waxaasay yihiin baa la yidhi. Kuwa kale, kuwa inaga baxsan, kuwa aan guurka ogolayn sida Xaliyoo kale. Dhidhiyada horta ma taqaaniin? Dameer farow waa carab, waa carmalka dameer farow. Talow markay gabdhuhu dameer farow noqdaan, markay carmal noqdaan, nimanka carmalkiina maxay noqonayaan? Talow magacooda kuwa maxaa loo keeni? Weliba Niciimadii jinka ahayd yaa soo qabta? War Niciimo Jokeray, bal soo qabso. War bal aan sheergaraya, bal inay soo gasho. Hadday doonto way shaqaynaysaa. Waa America, waa la xamaalanayaa. Anu ma shaqeeya maalmahan. Dameer baa uga xun, dameer baa ugu xun. Oo horta miyaa diidantihiin inaan dameero nahay? Naagaha Soomaalidu miyaa diidantihiin dameernimada? Dameero waynu nahay dee, runta wallahi. Magaciina naasibay inoo keenta, magac inagu bannaan bay keentay Niciimo Joker. Sababta dameer u tahay baan kuu sheegaya. Dameerka guurka kaliya kuma noqotid. Sidaa markaad usoo kacdidood 6 sano jirtid baa dameernimada soo bilowdaa. Anigu waan isku soo yareeya, waxaan soo bilaabay 2004kii, xilligan guursaday baan kasoo bilaabay. Laakiin dameernimada waxaynu bilownaa xilligaynu 6 jirka nahay. 6 jirka xilligaynu nahay dameernimada inagu bilaabataa. Daanyeer farow weeye asna. Daanyeer farow ma jiro dee, daanyeer kale dheh, magac kale u raadi. Dameer xamaaliyaha nahay. Haa, 6 sano markaynu gaadhno, 6 sano markaan gaadhay waa laygu shaqaynaya gurigayga. Qaad naya, soo qaad koobka dhaq naya, mafiiqda qaad naya, tuwaalka qaadda unbaa laygu lahaa. 6 sano markaan gaadhay, 6 sanaan kusoo bilaabay dameernimada. Been baan u, astaqfirullah, Nicimo Jookare, been baan kuu sheegay. 6 sanaan kusoo bilaabay dameernimada. Dameer baynu nahay. Markaasaa wiilkii kuleekaa ama kaa yaraa ama kaa weynaa baad farxalka hor dhigaysaa, dhi dhi dhi, waa lagu barayaa, lagugu tababarayaa. Hor dhigo, markaasaad hor dhigaysaayo, markaas haddana dho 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 soo oranaysaa, ka qaadaysaayo, markaasuu daadaadinayaayo, meel walba marinaya, markaasaad tirtiraysaayo, markaasuu kugu jabayaayo, markaasaad karinaysaayo, markaasaad rafaad iyo hoog iyo ba aad ku jiraysaa iyo balanbal. Sidaa kuwaasi kuu baxayaanad rafaadka iyo hoogga iyo ba'da ugu jirtid ayaa waxaa ku gelaysaa dalaq meesha la yidhaahdo nin dhemel dameer baad sii noqonaysaa. Dhemel dameer markaa, dameer hal dameer maaha, dhemel dameer baad sii noqonaysaa. Adigoo dhemel dameera oo aan hal dameer keliya ahayn baa kule dameer ma nihin, dameeraynu nahay. Diran Markaasay isugu buraamaraan. Aragu markuu daalayahay waa dulqadirya, adow xalxaleetinaya mar lagu xadaa, adliilu xiisalo caashaq lagu dabaaqay, xabiibi markaa tiraa ahdu xishoonay. Hadaba ninkay u karinaysay ee u dhaqaysay ee cagaha u maydhaysay ee hee xaaji hee xaajida ay ku haysay baa lagu leeyahay. Ninku markuu daaleeya waa dulqaadiya, markuu guriga soo gala nacam dagaal buubu kuula soo gelaya iyo cunitaan. Marka hadduu ku huruufo, u dagaalamo, wax tuurtuuro, wallaahi bilaahi anigu waa necabahay quursiga waxaa la yidhahda. Gabdha, been idiin sheegi maaye, waxa quursiga la yidhahda aniga waa nebcahay. Quursiga waxa la yidhaahdo waa nebcahay. Kowdhaha Ogdeen ayaa iga degan oo isoo wacaya. Ogdeen, Ogdeen waa statekeenna uun, magaalo yaroo nagu qabsan. I don't know. N taleefon ani save garaysnan hayhaatay ka tahay ma qabto, waad igu soo daali kartaan le. Xaggaan marinaye waan iloobay, taleefonka ku mashquulaye. Ilaa reela waxa quursiga la yidhahda anigu waa neceba. Mushkiladuna haddaad aragtid nin markuu guriga soo galo, qorqode, qooraansi dheer, qorqode waa qayliyaa, qorqode waa qalaxtamaa, qorqodihii muxuu ku yidhi? Noorido qalo qariibuu ii yidhi, naaqii quyuun bixin buu ii yidhi. Eedoy, qorqode waa qawdhamaa, waa qalaxtamaa, wuu qayliyaa. Naa waa qorqode. Nin markuu guriga soo galaba weji foolxun kula soo galo shaydaana. Calayhi salaatu wasalaam rasuulkeennii udgoonaa wuxuu yidhi, aabbaha awlaadiisa iyo xaaskiisu ka didaan, nin hagaagsan ma aha buu yidhi, nin hagaagsan ma aha buu yidhi. Quursi ayaa maraysay yaa, quursi ayay maraysay. Haa, quursiga adduunka u necbay anigu waa kibir badana, been idin sheegi maayo. Naagtada maartaan jajabane 19-ka dakhar leh, wallahi naag iga kibir badan inay hooyo dhalin, naag iga kibir badan ima dhalin hooyo. Waxa quursiga la yidhahdo qofka hoos ii dhigan dunida u necba. Adduunka qofka markaan ka dareemo in yaroo quursiya, in yaroo quursiya inuu samaynayo, xadhkaha inoo kala goon baan dhahaa, inoo kala goo xadhkaha. Waxaa xajin kara lagti xadgudub ruuxaan lahayn, war xawaaraha halkaad ku dhaafto dibaa dibaa aad ka xasuusataa, xasuuso shalayu noqo, maxaan xeer kula dhigtaa xumaha iyo sawdigan wanaagaba kala xadayn. Waxaa xejin karaa libta xadgudub ruuxaan lahayn, xawaaraha halkaad ku dhaafto dib baad ka xasuusataa. Quursiga waxaa la yidhahdaa anigu waa neceba, kuma xadgudbo, dhaqdhaq lama raadsado, bararaq bararaqda iyo sheekad naagaadka iyo cuucda iyo waxaana ma jecla anigu. Dariiq saasaan jeclay inaan u dhaqano aniga ninkaan isla noolnahay, jid saas jid saasa mana ihi anuu naagaha jeebka eega, shilimaadka naagaha ku hadla ma ihi anigu. Adduunka weligay xoolo isku qaban mayno nin ila jooga, because anigu xeeladda wax looga qaadaa naqaanaaba. Halkaasuu dhigaya waxba, halkaasuu tuuminaya, xolakaan iyo lacagkaan iyo cuuc iyo caac, maxaa sheekada gelinaya? Sida wax looga qaadaa naqaanaa. Lama sheekaysto isagoo isurgufay baa la arkaa, isurgufay, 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 isurgufay un baan tusaa. Kuma dura, kuma murano waxaa, laakiin waxaan jecelahay respectiga, in la ii ixtiraamo oona ixtiraamo. Yasitaanka waxaa la yidhahdaa adduunka u necba in la yaso, adduunka u necba. Yasitaanka wuxuu ka bilowdaa guriga dhexdiisa, yaa hamooda wax walba. Naxbalaayoy, nakeen afmariska dee, farxalkii keen dee, maxaa dhacay dee, eeyaahe halka farxal lama soo dhigin dee, waxaa iyo layma oran karo aniga, la ima oran karo, because waxaan ogahay inaan siman nahay, waxba aanan ku kala sarin, laba qof oo bini aadan oo 9 bilood ku dhashay aan nahay. Edab darrada waan kariyaa, waan dhigaa miiska, been idiin sheegi maya, miiskaas waan soo dhigaa cuntada, waan waxeeyaa dharar. Waa jaariyad waan ahay, dameer baan ahay, naag Soomaali baan, dameer baan ahayo, waa inaan jikadaa galaayo, soo kariyaayo, halkaa usoo dhigayo barraqda. Laakiin haddaan arko inuu waxaa la yidhi awrku baa la yidhi, waan garanayaa Wixii laygu soo tababaray, jaariyadnimadii, dameernimadii laygu soo tababaray waan garanayaa moogta. Anaa dariiqeedii iska hayaba, anaaba ku hanuunsan, ilan waa laygu soo shubaye. Softwarekaygi weeyaan be aan ku shaqaynayey, ilan jaariyadnimadani waa softwarekan ku shaqaynayay. Anaaba iska hanuunsan oo aqaana inaan sariirta goglo, inaan guriga tirtiro, inaan cuntada kariyo, inaan miiska soo dhigo, inaan kasii guro. Anaaba ku hanuunsan because softwareka laygu soo shubay ee laysoo tababaray. Gabadh Soomaaliyeed oo gurigii hooyad intaasunbaa lagu soo baray, wax kale laguma soo barin. Intaa anaa samaynaya, laakiin boolshadhnimaa jirta, marmar baa jirta lagugu dayayo nacasnimo kale lagu raacinayo. Markaa shaygan gacanta ku sidaba uu haystaa aniga qofka been idiin sheegi maaye, wallaahi bilaah gacantaan ka falanahay, habaartanaan ka qabaa. Waxaan dadka ula saaxiibin America oon qolka isugu xidhay waa waxaa, because jeel baan dala qoranaya anaa is og. Markaad is og tahay meel baa laysku xidhaa, jeel baa dalaq laygu siinaya, yaa jeel dalaq lagu siiyaa? Ilmaadareer dadku way caytabaan oo afka waxaa lays dhaafdhaafsada. Ani gacantaa i furan, madaxaana furan, dadku sooma dhahaan. Wallaahi bila ani gacantaa i furan, been kuu sheegi maayo, isma hayn karo. Qofku laba eray hadduu igu dhahdo nabarku waa qabsanaya, wuu raacayaa nabarku, waa ku nasinayaa. Marka intii jeel dalaq qoran lahaa, walaale, waddankii lama joogo laystumayey. Intaan jeel dalaq qoran lahaa, inaan qolkayga ku xidhnaad albaabkaa xidha soo maaha, oo aanan qofna la saaxiibin, qofna raacin, inaan qof bili-aadana raacin baan halkaa isugu xidha, oonan qofna la saaxiibin. Sababtoonan u raacayn baa ah waa dhib baday naagu. Haddaadan naag gacan iskaga celinayna wax la raaci kara maaha. Naagdama naag wax lala socon kara? Ilahay baan idinku dhaarsheeyey. Anu naagaha ragga la saaxiibaan ahaan jiray, ragga la socon jiray berigayga horena. Sababtaan ula socon jiran, way xan badan yihiin, way war badan yihiin, way dhib badan yihiin. Marka Africa markaan joogay gacantaydaan maali jiri. Heblaayaa saa lahayd marka la dhegta un baan kusoo dhegi jiray. Tan ii keenta heblaayaa saa lahayd, saa inta dhegta ugu soo dhego, wallahi garanayaan intaanu meel ku wada noolayn. Sidaa inta dhegta ugu soo dhiganta kala horgeyn jiraan, kuran jira ku caddee. Hadday ku caddayn wadanayada gacantu haysataa, ama hay disha ama aan dilo, wallahi baanan u kala bixi jirin. Macangag baana waxaan garanayaa gabadh inta guri lagaga xidhaan uga dhacay ganjaalkii xabashidu lahayd aan u dhacay,